Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta waxaa la qorsheynayaa in uu hortago guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaana si toosa waxa uu markaasi u wareejin doonaa xilka guddoonka Golaha Shacabka, maadaama si rasmi ah loogu doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa xilkani sii hayn doonto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoona si deg dega markaasi loo soo dooran doono gudoomiye cusub oo markaasi hogaamin doono Golaha Shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee doorasho 10kii bishan ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxa uu kasoo baxay hogaamiyaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay qorsheynaysaa in baarlamaankan uu sii shaqeeyo, islamarkaana toddobaadkan ayaana qorshuhu waxuu yahay in dib loo furo. Laakiin ugu horeyn guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan aanan caadi ahayn maanta waxay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay la kulmi doonaan guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isaga si rasmi ah loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.